Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu maanta booqday goobaha ay dadku isugu yimaadaan ee degmada Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ayaa bulshada qeybaheeda kala duwan halkaasi kula shaaheeyey, waxaana halkaasi kelmado soo dhoweyna ka yidhi qaar ka mid a bulshadii halkaasi ku sugnayd.
Waxaanu halkan maalinta xaafadda ku soo dhaweynaynaa Faysal Cali Xuseen. Faysal, ku soo dhowo xaafadaadii iyo dadkaagii oo halkan kuuda sugaya.
Waxaa farxad inoo maanta inuu naftiihuraha qadiyadeenna walaalkeen Faysal Cali Xuseen oo casarkaa Jimce oo 20kii Jimcaana kuna beegan 1dii bisha Maarch 2024, 20kii Shabcaan 1445 hijiriyada, inayna soo booqdo waa saadaal wanaagsan iyo ifafaale fiican.
Waxaanu ku leenahay soo dhowow horta marka ugu horreysa. Marka labaad, waxaa tahay nin musharaxa oo muwaadina oo ku suntan Somaliland, intaa waanu kuu qiraynaa. Musharaxiinta iyo dadka kursiga doonaya marka hore salaanta iyo baryadada iyo socodkoogu aad buu u badan yahay. Marka dambena waxay noqdaan sidaa idanka yaga albaabada uu nooga xidhay, halkaa uma dhaafno. Horta albaabada in la ballaqaano ma fiicna, in la wada xidhaana uma fiicna. Faysal, waxaanu ku leenahay soo dhawow, waxaa tahay nin musharaxa, Allaha kuu sakhiro, waanu ku garab taagannahay intii abtinimo iyo intii wadaninimo, waanu ku ag taagannahay. Waanu aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan leeyahay nin Hargeysaada baa tahay, nin ciyaala Hargeysaa baa tahay, dadkana waa dadkii aad la dhalatay runtii weeyaan. Codkaagana awalba intaada waad ka heli jirtay, maantana wixii Ilaahay kaaga qoray runtii waad ka heli doontaa. Aad iyo aad baan Faysal kuu soo dhaweynayaa, laakiin waxaad ogaataa in xaafaddu xaafaddaadii tahay, dadkana ay kuwii ku dhalan yihiin, runtii ay kula ag joogaan. Muxuu ahaayey intaa waxqabaday sheegeen. Xaafaddana waxay ku suntan tahay dadka reer Somaliland ee magaca Somaliland iyo KSRba runtii ku suntan. Mujaahidiinta carruurtoodii waa runtii halkan fadhida, runtii aad iyo aad bay kuu soo dhaweynayaan. Adiguna waxaa tahay ragga ku suntan Somaliland, aad iyo aad baanu taas abaal kuugu haynaa inaad magaca Somaliland runtii ilaaliso. Dadka inta magaca Somaliland jecelna runtii garabkaagay taagan yihiin.
Maanta oo maalin Jimcaha waxaa nagu soo boqday degmada Ibraahim Koodbuur, xaafadan Xaraawr, gudoomiye Faysal Cali Xuseen oo gudoomiyihii ugu muddada dheeraa ah xusbiga UCID. Maanta waxaanu ku soo dhaweynaynaa gudoomiyaha, waananu ducaynaynaa. Waxaanaanu leenahay degmadan Ibraahim Koodbuur, abdi waxba ka waayi maysid ya, insha Allah adoo saxaabadu kuu buuxaan baad ka tegi doontaa. Gudoomiyahana aad baan u soo dhaweynayaa, waananu ducaynaya insha Allah. Waxaan leeyahay abti guuleyso, guuleysaan leh.
Waxaana soo baxday gudoomiye Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxaan ugu soo dhaweynaa xaafadda Ibraahim Koodbuur. Gudoomiyaha in badan buu musharax ahaa. Haddaan xaafadda Ibraahim Koodbuur nahayna in badan baanu ka qabyaaladaynay, in badan baanu agmarnay, laakiin maanta Injineer Faysal Cali Waraabe, insha Allah haddii la yidhaahdo, ballanteedu waxay tahay inaanu heel iyo hooba la garab taagnaano, inaanu ilaa iyo uu madaxweyne noqonayo aanu garab taagnaano, inaanu garab taagnaano, inaanu hareer soconno insha Allah. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ina tuso isaga oo madaxweyne ah. Wabillahi tawfiiq.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas'uuliyiinta xisbiga.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay in guddoomiye Injineer Faysal Cali Xuseen uu maanta loogu yimiday degmadii Ibraahim Koodbuur, annagoo ah mas'uuliyiinta u qaabilsan xisbiga UCID degmooyinka Juun, Koodbuur, Gacan Libaax, 31-ka Mey iyo Gacma Dheere iyo guud ahaan gobolka Gabiley. Waxaan aad ugu faraxsannahay in guddoomiyaha uu nala soo indhaindheeyo shacabka ku nool degmada Ibraahim Koodbuur siday ugu heelan yihiin garab istaagiisa iyo weliba taageerada ay u hayaan, ayna u ballan qaadeen in xilliga codka insha Allah guddoomiyaha ay diyaar u leeyihiin. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan degmada oo dhan.
Maanta waxaanu degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Xaraawr, ku soo dhoweynay guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo ah run ahaantii guddoomiye nafhur leh. Waxaan leeyahay mudane guddoomiye, ku soo dhowow. Aniga waa mid ka mid a xogeyaashiisa, xogayihii biyaha ee xisbiga UCID. Mudane guddoomiye, soo dhowow baan leeyahay, soo dhowow. Odayaasha iyo dhalinyarada iyo waayaaraga iyo siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka xaafaduba si fiican bay noola soo dhoweeyeen, maasha Allah.
Rasuulillaah, Ilaahay baa mahad iska leh maanta halkan noo suurtageliyey inaan ku soo dhoweyno guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta runtii wakhti fiican la qaatay bulshada ku nool Ibraahim Koodbuur, oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxay ahayd xaflad iyo kulan yaroo gaaban oo runtii aad layskugu waraystay. Guddoomiyuhu uga warramay dadka waaqaca iminka taagan, waxyaalaha lagaga bixi karo, wadajirka ummadda iyo qabyaaladda oo laga tago, iyo ummadda oo markaasi loo bandhigo inay ummaddu Allah subxaana isku tagto, isku tashato. Runtii guddoomiye Faysal Cali Xuseen, maadaama anagu nahay mas-uuliyiinta xisbiga u qaabilsan deegaamadan, waxaanu aad ugu soo dhoweynay iyagoo dadkuna nala soo dhoweeyey inay Injineer Faysal Cali Waraabe ay maanta ku soo dhoweeyaan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Horta waan aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan maanta halkan imaado xaafadii degmadii Ibraahim Koodbuur, xaafadii Xalacawr. Horta maanta dalkeena, horta ama waxa weyna qaranka inaan qaran noqono bixi yaa imi kursiga Ilaahay bixiye, waxa ka weyn qaran. Haddaynu qaran helo oo 60kii qarankii aan iska tuurnay, xornimadiina aan iska tuurnay, een tacabka ku soo celinay, een u baaba'nay, haddaynu run ka dhigno, qof kasta wuu dhergayaa, qof ku qadiya ma jiro. Dowladnimada laguma qabo. Marka waxa weeye, anu waxaan ka midkuy maanta, war maanta haga kaco doorashadaasi. Cudurkeena hewa doorashada dib u dhacday. Madaxweyne maalinta dhigatay bisha 11-ka ayaa u tagay, waan qabanaya aduu yidhi, insha Allahu tacaala. Ilaahay khayr ha siiyo, ha waafajiyo wax wanaagsan. Ya doorashadaas haddaynu ku heshiino, adiga waan iska heshiin, waynu ka baan doonaa. Keena xuna wuu qaawismi doonaa. Waan isdul saarneeno, waan isdul saarneen, waa la kala baxaya, waa adiisiga kala bixi baa yidhi, waa kala bixi, waa kala bixi, waa kala baxaynaa. Moogta doorka waa la kala baxay, waa imtixaan baynu ku jirnaa. Ilaahay ku imtixaanka ka foosa Ilaahay naga yeelo subxaana wa tacaala. Ilaahay ka yaraado anuun insha Ilaahay ummaddeena ummad isjecel ha yeesho. Ilaahay qaar rixmiga soo Ilaahay yeelo. Ilaahay qaar wanaagga isfaro, xumaanta iska daayo Ilaahay noo faro. Ilaahay dal loo soo haajiro laga haajiro Ilaahay naga yeelo subxaana wa tacaala. Ilaahay hortayaal waxa weeye family baynu nahay, is wada dhaleenahay, dad is wada dhalaynahay, meel wada dejiye baynu nahay. Waxay naga xumaadeen hogaankii Ilaahay, hogaanka meel kasta, level kasta Ilaahay hogaankii Ilaahay nasiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay hogaan wanaagsan saye. Ilaahay qofkii khayr qaba dadka awda, qofkii khayr ee dalka khayr isana khayr u leh aakhiradiisa Ilaahay soo saara subxaana wa tacaala. Ilaahay baa gacanta wax ku haye, Ilaahay baa gacanta wax bini'aadamka xog kuma hayo. Marka anagu waxaan doonayaa inaan dal noqono. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay kursiga aakhira wala isweydiinaya, keef xakamta lagu oranaya ya laga aqbal maayo dee cidago waxa waa yara exday ma laga aqbalaya. Aakhirada waxaanka aakhirada shalna waa yaal aftiga waa kaas dadka hogaamiya, dadka hogaamiya baayo wanaag, wanaag baa lagu daaya, wanaag ku dhaqaaqa. Waana mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.